Tiri Koosar Polle ariiray koy may fadaasee walakin sheegaasi abaa inaa from Beedhaba taa ma ilowday in aad Beedhaba intaas kula soo ekaatay abaa ma ilowday kowdhe ya maxaa ku keentay ciidamada NISA? Ciidamada NISA isku dhereerinaysaaba waa NISA, waa ciidamada waxaa ku dhahay madaxda ka soka, waaba dalka kuwii maamulayay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa ku xigo kowdhe bee waxay leedahay madax baa wadnaa bay dheheen airportka iga soo tiri in aad bulletproof kortid, in aad, maxaan ku dhahay, gabaarida oo iisoo sheeg xabadda karaynin in aad kortid, in aad, maxaan ku dhahay, iisoo sheeg airport xitaa aad ku fikirtid. Ya dadka ka dambeeyey waa NISA. NISA iyo Gorgor iyo, maxaan ku dhahaa, ciidamadaas waxaan ku dhahay maanta amniga dalka sugaayo 40 sano kadib nabadaas iyo quruxdii bashbashtii barwaaqada noo keenay ya weeyaan. Intaa gacmaha kor u taagtid ya hadday halkaan mar ku dhahaan amartid ya oo aad dhihi lahayd waddankeena qurux khatar qiimo shaxshax ya airport inaa aado oo aa maanta gabar la yaqaano YouTubers ya YouTubers ka mid ah inaa noqdo kuwa ii kalifay oo amnigayga sugayba intaa dhihi lahayd baa ooyeysa aniga madaxdii xaq xaqaa leeda xaq maa lahaa jirteen. Fiiri midda kale say wallaahi baaba ii usiisay actually laba xabo Ingiriis oo daba haya ari af maaymaygaaga kusoo laabo, af maaymaygaaga kusoo laabo. 2 years ba Malaysia kusoo maqneed, 2 sano, hal bil kuma xigto, hal bil ma dheero 2 sano ya. Markaasaaba waxaa ismoodaba inaa weligaay alaha arkinba waddan dhib ka jiro oo, maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg waryaa madaxweynaha, iisoo sheeg ninka la dhaho ee Faransiiska baa markuu Obama soo deganayay baa, maxaan ku dhahaa, gaarigiisa la leexiyey. Adoo gabar yariisoo hatta waxaa ku dhahay 2 sano baa lagu yaqaanaa, 2 sano gebigaaga kowdhe gebigaagana waxaan ku dhahay 2 years baa waddanka ka maqan tahay. War ileen nin adduunyo joogo maxaa aragta waaba laf caadiya laqday bay gabarta, laf caadi bayba laqday. Nabula inaa Beedhabo kusoo korta ma moogtahay? Beedhabo inaa kusoo korta ma ilowda micnaha oo dam jug bam bamba yeeraysa madfac iyo qax iyo burbur. Alxamdulilah dhe, gacmaha kor u taag. Haddaaba intaa airport aadid aad duuli kartid oo waxaa ku dheh nabad aa haysatid oo haddaan halkaas lagaa calaamadeen, alxamdulilah dheh. Bal gaari xabadda kareen intay iisoo kaystay waxay ku leedahay ciidamada NISA ay soo celiyo sababto ani xaq mali. Xaqaagii kuwii kuu soo celinaya waa NISA abaayo. Xaqa aad sheegaysid oo amaanta xitaa ku fikiraysid ya kuwii kuu soo celinaya maanayga. Teeda kale sidee baa u duuli kartaa adoo ciidamada NISA wax kasoo sheega oo aad tiri way ay xaqireen ya? Teeda kale wax afkeedii dhegteeda horta maqla waxay ku leedahay aniga waddanka xaq uma lihi miyaa madaxaa wadnaayay dheheen. Madax aa wadnaa aaba lagu dhahaybo aa lagu dhahay haddaan halkaas intaa lagaa toogto meedkaaga laga tilaabsan. Alxamdulilah dheh, bismillah. Laba fiiri, wadanka dhan waxaa tagay 2014ka hal mar tagay, haddana 2 bil ka hor hal maraa tagay. Gebigaygaba Soomaaliya laba jeera arkay kowdhe bashbashta iyo barwaaqada iyo, maxaan ku dhahaa, nabadda aa soo arkay. Meeshaan hadda aa joogo iyo Xamarna waa same shit bay ahaayeen wallahi, wax ay isdhaameen haba yaraatee ma jirto. Baja video halkan idiin soo saara bajaajti oo waxaa ku dhahay B iyo waxaa kala shaqeysa iyo A kowdhe. A waxay shaqeysaa subaxi, B na waxay shaqeysaa habeenkii. Bajaajta oo B aan raacay waxaan ku dhahay A uga soo degtay. Halkaan idiin soo saara muuqaalka anoo yaaban kowdhe. Xamar maba la seexdaba habeen oo dhan ba. Dadka waxaas kalifay waa ciidamadaas hadda aa ka hadloosid qurxee kowdhe. Hadda leen Xamar ka baxday oo Xamar maxay tahay Beedhaba hadda ka baxda 2 sana maxaan ku dhahaa Beedhaba moogtaha 2 sano intay afar Ingiriis oo laba dabaq kasoo dhacda ku hadashaa waxay leedahay aniga xaq malihi miya ciidamada NISA ay soo eryadeen. War waxaan adduunka la alooyoy maxaa salaamad gulaafad iska badan walaa kuguma sii socon kara kowdhe. Laakiin dadka 2 bil intay, waxaan ku dhahay, Soomaaliya soo moogaadaan gebigooda nuuc kale iska dhigaa walaal waddankaa laga qabto kuwaas wadan idinka haddaa saa suubino say wallahi maxay suubi rabaan? Say wallahi maxay suubi rabaan? Iisoo sheega. Iyo casiirka iyo dadkii aan weligood waddanka arag maxay suubi rabaan? Raya jog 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 baan ku yiri.
Laabanayo miyaaradda marka kuwa uma degsanin miyaaradday dejiyeen. Miyaaradda markay dejiyeen, adiga baabuurka ninka bulletproofta waday ee darawalka ahaayaa soo degtay sida war ku maqlay. Weliba CC camerada airportka waa laga arki karaa. Warkaana been ma ahan, waa sida idinku sheega, waa sida xaqiiqada ah. CC camera ninka wuu soo degtay, wuxuu baabuurka dhinaciisu soo aaday. Baabuurka markuu wiilka baabuurka wadana miyaaraduu dejiyey ayadoo la wada murmaayo yiri: "Saaxiib yaal, waa baabuurka wadaa, caadi iska dhiga, buuqa iga daaya." Ninka kale markuu soo dego yiri: "War ninkaan gaarigan waa dib naga celiyay, dad ajaanibaa wadnaayo," wax saas camal no. Adiga sheekada se u socotay, ninkan gabadhi albaabka markuu meesha uu imaaday, diyaaradda miyaaradda agtiisa baabuurka markuu saas u imaaday, Coco Bulo saas u arkay iyo wiilkaan isla socdaan.
Markaasuu yidhi, "Oh, ninkan sababtuu iskuma macneynaya, sababtuu isku xayeysiinaya waxay tahay gaariga dhilaa u saaran." Gaariga dhilaa u saaran. Gabadha saas leeyahna waa Coco. Ninkaana baabuurka gadaal u wadaaya. Coco markaasii xanaaqday. Imagine adigoo lagu dhahay gabaraa tahay, adigoo lagu dhahay dhilaa tahay, ka waran? Imagine, with no reason. Gabadha baabuurkii ka degtay, waxay ku dhahday, "Sidee igu dhigi kartaa dhilaa ah?" Waa dareemi karta in gabar lagu dhahay dhilaa tahay. Yacni xanaaqa inta la eg ee xanaaqayso iyo carada inta la eg ee caroonayso. Wallahi waxay tidhaahday gabadhaasiiti, "Wax kale kama xanaaqin, waxaan ka xanaaqin ninkaas markuu dhilla igu dhahay." Adiga meesha ku wada murmay, askarta kale oo meesha birta agtiisa joogeena soo kala ordeen. Adiga sheekada waa la kala tagay. Gabadha iyadoo xanaaqsanay muuqaal soo duubtay, muuqaalkeeda baraha bulshada ku baxay. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, rag fara badanoo waxaa ujeeda social media cabaadayo, kuwo badan oo qabiil ku riixayo, kuwo badan oo qabyaalad ku riixayo, kuwo badan oo gabadha aflagaadeynayo. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, raggaas dhan midda ku cusuba waxay tahay ama miday ka xanaaqsan yihin waxay tahay, sidee gabar xuquuqdeeda uga hadli kartaa? Askari ma ahan. Si fiican dhegeysta. Nimankaas kama xumo askartaas ijaafada loo geysta, kama xumo. Nimankaas kama xumo dhibaatadan ciidanka Soomaaliya loo geysta, kama xumo. Waxay ka hadlayaan waxay tahay, sidee gabar xuquuqdeeda uga hadli kartaa? Waxaan ninay cabaadayo ee meeshaan ka qaylinayo ee gabadhan ijaafeynayo ee gabadhan caynayo waxay ka wada xun yihiin heer goormay gaareen gabdhaha Soomaaliyeed inay xuquuqdooda u hadlaan. Hadalka meeshuu ka socda fahma waryada. Gabar hadlaysa weligeed ma arkin, weligooda ma arkin. Gabar xuquuqdeeda u hadlaysa weligood ma arkin. Gabar weliba hadalkeeda meel dheer gaarayna cidna ma la arkin. Inta ugu badan ragga hadalkooda meel dheer gaaraa, inta ugu badan dumarka in la liiday jecel yihiin. In gabar maanta dhilo lagu tilmaamo waxay ka noqotay wax caadi oo normal ah. Askariga iyo gabadha waxaa qiimo badan gabadha. Askariga haddaan idinku soo celina, askariga iyo gabadha waxaa qiimo badan gabadha. Askariga wuxuu u shaqeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu shaqaale u yahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladdana waxay u shaqeysaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee weliba xuquuqna ku leh. Gabadhanna waxay ka hadashay waa xuquuqdeeda. Wax normally ma ahan in gabar lagu dhaho dhilaa tahay. Askari iska dhaafay, walaanan qofkuu doonaana gabar ku dhihi karan dhilaa tahay. Gabadhaas waxay u hadashay ayada afkeeda umaysan hadlinay, gabdho badan dhibaatooyin soo gaari lahayn ka hadashay. May fahmuusiin? Marka nimanka may maqlaysiin? Marka nimankan wada cabaadaya ee gabadhan ku qaylinaya ee gabadhan mucaaradayo, been ma idiin sheegayo, waxay ka xun yihiin ee ka xun yihiin sidee gabar meel inta soo fadhiisatay ee ku hadli kartaa? Sidee gabar meel inta soo fadhiisata xuquuq ay ku raadin kartaa? Waa laga tagay, adeeryaal, casriga jaahiliyeedka gabdhaha madaxa ugu istaagi jirteen. Gabar walba oo la dulmiyey way hadle, weliba hadalkeedaa meel dheer gaarayo. Haddaan idiin sheega aniga, gabar walba oo social media ama meel kasta lagu dulmiyo hadalkeedaa meel dheer gaarayo. 2026 aa lagu socdaa. Dowladaana gabar dulmin karin, askariyaan gabar dulmin karin, shacabaana gabar dulmin karin, walaan adigaana gabar dulmin karin. Gabdhaheena xuquuqda ay leeyihiin way ka hadli karaan, meelay soo fadhiisan karaan. Wadankeenana waa dimuquraadi. Hadda idiin sheegaa, raggaana meelaha soo wada fadhiisanaya dhahay gabadha hala xero, gabadha hala yar. Dowladda Soomaaliya ma hooyada ay aabaha kule gabadha markaa xiraysid? Teeda kale, qabiil hebel waa markaa leedahay. Qabiil hebel ma adigaa waddan ka xigo? Soomaaliya ma adigaa ka xiga? Dee hooyada aabaha ma waddan ku leh? Dee hadduu ku leeyahay u sheeg, dee noo sheeg bal meel hooyada aabaha ay waddankaas ku leeyihiin noo sheeg. Waxaa laga yaabaa hal guri ama hal boos ama hal nus boos inaa ku leedahay. Goorma isla heysiisay wareeca caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho? Adeer, caadi iska dhiganiyo, runta wax idiin sheegaa laadiin. Gabadhan aa ku qarqaraysaan oo gagagagaga aa ku dhahaysaan iska daaya. Dumar fara badanoo waxaan arkayay gabadhan kasoo horjeedo. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, gabdha su-aasha idin weydiina waxay tahay, gabadhan ma wax khaldanay dhahday? Waxay dhahday ninaa i dhahay aniga dhilo. Adigu ma jecesha in lagu dhaho dhilo? Gabadhaada ma jecesha in la dhaho dhilo?
Okay, mid la dhahaya Idris Bebo, wax saas camal ma la dhahaa Idris Bebo. Su-aala ku weydiina gabadha, waxaa askarta Soomaaliyeed meel ugu dhacday markaa leedahay hooyada in dhilo lagu dhaha ma jecesha adiga? Askari Soomaaliyeeda inta hadda hooyada ama walaashaadaan diraynaa Soomaaliyan geenaynaa, askariya ayadoo baabuur saaran walaashaada dhahaayo, "Waryahay, dhilaa wadataa miya?" Walaashaada nin kale ayadoo la socota waxaa leeyahay, "Dhilaa wadataa adiga." Bal qosol aan ku arka. Marka inta aamustid dheh markaas, "Askarta Soomaaliyeed walaasheeda xuquuqdooda meelay ugu dhacday," dheh. Ma dhehaysid? My brother, caadi iska dhigno. Waxaan walaashaada u quurin, gabadhaan ha u quurino. My brother, caadi iska dhigno. Labalabadan aa meeshaan la timaadeen joojiyino. Annagaa noola timaadeen waxaan soconaynin. Ka waran walaashaada ma jecel in dhilo lagu dhaho, laakiin gabar Soomaaliyeed in la dhaho dhilo waa jeceshahay? No. Nacallaa sinjiidiin ku yaal, nacallaa sinjiidiin ku yaal. Nin kasta wuxuu rabaa walaashiis inay sharaf u yeelato oo meel walba ee maraysa ee nabad ku marto, laakiin gabar kale wuxuu jecel yahay in madaxa lagu istaago, uu dhaho waa bakti dee, gabar waay, gabar waaye. Markay hadashay waxay leedahay, "See gabar ku hadashaa?" Waaba sharci u dheganbo Soomaalideenaanbo. Sidee gabar ku hadashaa? Sidee gabar xuquuq ku raadisaa? Sidee gabar caan ku noqon kartaa? Sidee gabar free speech ee ku hadli kartaa? The fuck, the fuck, my brother. No, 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 no. Wadamadan aan ku noolnahay, runtaa idiin sheegaa, wadamadan Yurub aan ku noolnahay, everybody he knows. Dadkan ka hadlaan social media, qof walba wuu ogyahay niyo. Everybody he knows. Dumarkaa kow xuquuq leh. Idhegeyso, sharciyada Yurub u dhegsan waxay tahay, Idris Bebo ama dadka kaleo gabadhan kasoo hadla Yurub wada degan, gabadhaa kow xuquuq leh, laba eygaa iska leh, saddexna ninkaa iska leh. Meelay ku qoran tahay eken askarta xuquuq leh? No, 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 no. Gabadhan cid ee laandheernimo uga baahan tahay ma jirto. Dadka qabiilka ka hadla idiin sheegaa, cid ee laandheernimo uga baahan tahay ma jirto, ciday wax uga baahan tahay ma jirto. Gabar karti badan oo shaqaysato. Waryaa, idinkoo taagan, Koko Bulo waxay ahayd gabadhii inta baxday ceel dad masaakiina u dhistay. Dowladda maanta adiga aa sheegaysid, ayakoo taagan dad masaakiina ayakoo arkaayo, waryaa, ka lacag badan, gabadhii inta baxday lacag yarihiisoo jeebkeeda inta ka heshay dad masaakiina gabadhii ceel uga soo dhisaysay ahayd. Kartideedana ku gaarta niyow. Nimankiina meesha ka wada cabaaday, ii sheega bal hal qofood oo inta baxay gabar ceel usoo dhisay. Ii sheega bal hal qofood oo inta baxay gabar ceel usoo dhisay. Ii sheega bal. Nimankiina meeshaan ka wada cabaadayo, gabadhan ku cabaadayo, waxyaabahay samaysa xitaa idinka ma samayn kartiin. Ayadoo gabar eh laandheernima haddii maanta ay wax taraysana, ayadaa laandheerad ee niyo, idinkaa laangaabin ee nacallaa sinjiidiin ku taale. Laandheernimada lagu sheegaa nasabiyada qofka biniaadanka ee waay, inuu nasab yahay oo dadkiisa wax tari karo oo ummadiisa wax tari karo waay niyo. Gabadhan ayadoo yar oona 30 jir gaarin ay idinkoo 30 jiro ah idinka caqli badan tahay. Smart girl waa smart girl, waa business womanad, waa youtuberad. Xishmaday leedahay. Weligeed xataa lama arkin ayadoo meel ku niikinayso. Weligeed xataa lama arkin ayadoo meel ku niikinayso. Sharaf ee TikTok ku joogtaa. Waryaa, aaladdaa markay soo gelaysana shalayna Malaysia joogta. Malaysiana wadankeeda ma ahan. Dadka ku liixaya Malaysia wadankeeda waayna ma ahan. Waxbarasho intay u takaltay, quality intay maskaxdeeda kasoo buuxisay, wadankeeda la timaade si ay wax ugu tarto dadkeeda iyo dadkeeda. Coco Bule Malaysia ma ahan, gabar Soomaaliyeed waay. Anigoo kale intaan nool ahana anaa difaacay, my brother. Gabadha aan leedahay Malaysia shalay tagta, dhaqamada ay kasoo baratay, anaga nool timaade. No, Malaysia waxbarasho u tagtay, cilmiga adiga kaa maqanay Malaysia kasoo baratay. Jaahil adigoo kale ma arkin oo adiga ayada ma ahan. Intee Malaysia kasoo baratay tiri, sharciyada iyo xukuumadooda iyo sida u dhisan tahay intee soo aragtay, ay rabtaa ummadda inay wax u sheegto, inay ka dhigto. War fiiri, Malaysia waa waddan wax laga barto. Jaamacadaha ku yaala Soomaaliya kuma yaala, adeer. Runtaa aan isku sheegno. Jaahilnimadaa lafaha idinka gashay. Dadkiina Yurub wada joogo, niman waaweyn waxaa arkay aaladan TikTok joogo tuugsado, ayadoo tuugsanaysa weligeed ma arkatay. Waryaa, Yurubaa degan tahay, maa shaqaysatid? Aabbaha was maa shaqaysatid? Yurubaa degan tahay, habeen imaana TikToka dhex joogtaa, lifea ku jirtaa, waa tuugsanay. Ayadana waa business womanad. Laba dukaan, saddex dukaana u dhisnaa. Ciiddii ugu dambeysay afar dukaana u furneed, meelay alaab kala geysay la asaneed. Qalbada ha ku jabto. Ayadoo gabar 20 jir eh ee waxaasoo dhan business samaynaysa, adigu xaggee jirta, waryaa?
Yurub aa ceer ku qaadanaysay, motherfucker. Qabiil hadduu wax kuu taraa ama laandheernimo wax kuu tarayso, maxaa business Soomaaliya ugu samaysan weyse? Ha, maxaa business Soomaaliya ugu samaysan weyse? Adeer, gabadhan ha ku qarqarina niyow, gabadhan ha ku qarqarina. Gabdhaha inaa maarkino liidaan iyo gabdhaha inaa hoos u dhigtaan iyo waxyaabaha jeceshiiyin waay. Laakiin 2026 mar waa laga taga casli jaahiliyeedka gabdhaha madax loogu istaagay. Gabdha, aniga runtaa idiin sheegaa, haddii ni la dulmiyo, Xasan Sheekh hadduu ku dulmiyo, free speech, soo hadal abayo, soo fadhiiso halkan, xuquuqaa leedahay. Maxkamad Copenhagen ku taala Yurub lalahayaa ku taalo. Haddaadan English ka siin xataa website leedahay, websitedadeeda Copenhagen dacwo ugu qoro. Intaa adoo meel fadhiista dacwo qoro, Copenhagen waa ku aqbalaya, madaxweynaha ka dacwoon kartaa. Adduunkan qof walba xuquuquu leeyahay niyo. Xayawaankaa xuquuq leh, iska dhaaf gabdhehe. Xayawaankaa xuquuq leh. Waryaa, runta buu kuu sheegaa adeer, adduunka gabdhaha number one eh. Hadalkayga si fiican u dhegeysiyaa. Xuquuqda adduunka meeshaa ka taagan tahay kuu sheegaa. Kow, gabdhaha xuquuq leh. Laba, eygaa xuquuq leh. Saddexna, ninkaa xuquuq leh. Anigoo nin ragaa ku dhahaya, eygaa naga xuquuq badan, gabdhaha naga xuquuq badan, sababtoo ah dadka ajaaniibta waxay yaqaanaan qiimaha dumar uu leeyahay. Aniga Netherland aan ku noolahay, wadamadan aan ku noolnahay oo dhan waxay yaqaanaan qiimaha dumar ay leeyihiin, laakiin Soomaali haddaan aanay qiimaha dumar ay leeyihiin ma naqaano. Gabadhaanaa hadashay, niman badanay ka cabaasiisay, babababababababa, meelaa soo wada fadhiista, saan waa kan waa dowladdii u gaftay. War dowladda waa la wasaaniyow, anaa hadda ku dhahaya, maxaa ka bedelay? Dowladda ba hadday gabar xuquuqdeeda ku tumanayso ama hooyo Soomaaliyeed xuquuqdeeda ay ku tumanayso, anaa hadda ku dhahay, waxaa iga bedeshay waa la wasaaniyow. Qabiilna ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano, aniga kana aqaanaa, Soomaalinimadaas aqaanaa niyo. Waxii dulminaya gabar Soomaaliyeedna anigu waa kasoo horjeeda adeer. Dastuur ama qaynuun ama dowlad ama qof dulminaayo gabar Soomaaliyeed waa kasoo horjeeda abti. Gabar Soomaaliyeed intuu madaxeeda sarayn karo, aniga inaan saraysiyaan jeclaha wallahi. Gabar Soomaaliyeed intay sharaf lahaan karto inay sharaf lahaataan jeclahay niyo. Anoo lahay gabdhaha lagu tumanaya xuquuqdooda anigu ma jecli wallahi. Gabdhahan madax ugu istaagaysaan, gabdhahan aad duleysanaysaan, gabdhahan sida xun aa u dhaqmaysaan. Maalin waxaa dhici doonto, maalin waxaa dhici doonto, hadalkayga iga qoro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii quality iyo waxbarasho iyo cilmi la dhahona, dadka ugu badan waa gabdhaha. Okay, su-aalaha idin weydiinaya waxay tahay, wiilasha caanka ee TikTok soo maray 2 milyan.